Guriga iyo afaaraha iyo gaarka inaan ka sheekeeya ma jecli, laakiin hadalkaas way ku khaldantaa walaasha inay tiraahdo aniga Khadar iskama warqabo. Iska daa, bal iska badaawe YouTube-ka walaashay Fahima Natural Remedy ee YouTube-ka ayada ay mataqaanaa soo gasho, akoonka aniga aan leeyahay oo magacay ku qoran yahay buug baa ku save garaysan, lacagtu way kusoo dhacdaa. Markay bishu dhammaatana waan u diraa. Haddaan been sheegaya waa oran karaa, been sheegaya walaashay. YouTube-keeda akoonka 2 bilba hadda kala maqanaa. Waxaa hadda muddo hadda maba aha, muddo ka hor waayaba, 2 bilood oo lasoo dhaafay akoonkeeda lacagta kusoo dhacaysa waan u diraayay. Waxaan abaa intaasaa kusoo dhacday, screenshot baan uga qaaday lacagta ayadoo weliba aan ii imaan oo aan isoo gaarin baa oranay, intaasaa lagu ogolaaday walaal, intaasaa lacagtaada tahay, waana kusoo diraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Soo dhawaada idin leenaha asxaabey. Maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe dhe channelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hore noola joogi jirtay, soo dhawo ayaan ku leenahay, qalbi furan iyo niyad saafiya, walaal idin jecel. Maasha Allah, asxaabay, soo dhadhawaada ayaan idin leenahay. Maasha Allah, maalmahan maxay idin wadaa maalmahan walaashiin, maadaama oo la waayay inay caadi soo fadhiisato, haddana waa kan maanta way idiin joogtaa. Asxaabta qaaliga ah, sidaa wada ogtihiin, waxaa idiin wadaa maanta wax cusub ama war cusub ama sheeko cusub aan fiicneynin. Soo waxaan wadaa labaana maasha Allah aada isku jecel oo maxay ahayd hadda wa isnaceen ma dhihi kari, oo jeceelka kuma haro dheeldheel. Soo marka labaanihii maxaa kala qabsaday? Maxaase soo dhexgalay? Shaydaan iyo cadow. Sidaa wada ogtihiinba, qof waliba wuxuu leeyahay cadow, qof waliba wuxuu leeyahay shaydaan ku xiriiro, naf iyo shaydaan. Soo marka waxaa dhacay qaladaad, waxa waaye lamaanahaas Fahiima iyo Khadar. Marka insha Allahu bal nala daawada Khadar hadalkiisa sidii baraha bulshada maalmaha lagu faafiyey. Horta sina wax bay u jiraan, sina wax uma jiraan. Soo marka waxaa hadalka ka ogaan doonaa maanta, berina waxaan ka ogaan doonaa Fahiima. Soo labada qof hal mar haddaa wada soo geliyo waad ku wareereysiin. Horta marka hore waxaa dhegeysatiin Qadar oo la eedeeyey oo la dhahay jisaar waaye. Horta waxaa idin leeyahay dadka dhaheen jisaar waaye Qadar, wuxuu rabay in dibadda uu ku tago gabadha, wuxuu rabay inuu dibadda ay geyso. Ma ahan, weligeed ayaa naag dibadda la gey jiray, asay dadku jisaar jirtay, ninne sidoo kaleente. Laakiin hadda jisaarnimo ma taalo. Yurubne waxay tahay ma lahan oo ma ahan wax maanta maasha Allah oo maxay ahayd gooni u wanaagsan ma jiraan, ma ahan. Waa wadan gaalo oo keliya. Waa caruurtii aa dhashay meel lagugu xukumayo amisne oo maxay ahayd lagugu kontaroolayo oo xur aadan ahaynin. Marka waxay tahay ma lahan, waana iska adduunyo, dhaldhalaal adduunyo waaye, dhaldhalaal adduunyo wuxuu yahay ma lahan. Marka Qadarka dadka eedeynayo, ee Qadar dadka eedeynayo, bal sabarkiisa iyo hadaladiisa degan sida uu u hadlayo bal nala daawada. Abaayana ayadana insha Allah video kale idinkaga soo samey doona hadduu Allah idmo. Bal kan marka hore insha Allah.
Baan usoo galay oo marka koowaad baan usoo galay oo marka koowaad arrintan ka hadlaya waad wada garanaysaan. Walaashay Fahimi aniga arrin la dhexaysa weeyaan. Mana jecla inaan social media keeno, laakiin anigu waan la gaabsaday, waan la aamusay, ma jeclin inaan ka hadla runtii. Wallahi aad iyo aad baan weliba uga cudaaranaya hadda laftigeeda aan ka hadlayo, aad baan uga cudaaranaya. Mid baayaday baan leeyahay oo Fahimi walaashay baan leeyahay, ku salaamaya meel kastoo aad joogto, salaan wanaagsan baan kuusoo diraya. Hawlkana fiican tahay, waa ismaqalay hadda wax yar ka hor waa wada hadlay insha Allah. Arrin farxadana waad ii sheegtay oo tani wada kala war qaadanay, maasha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaya wax wanaagsan oo barwaaqo kaga rajeynaya.
Eena ujeediin sida uu hadlayo, sida degan uu hadlayo, waxaa ku dhahayo waa ujeediin. Marka qofka bini-aadanka ma ahan in layska eedeeyo, ma ahan in maxay ahaytood layska xogxogto, ma ahan in waxaa ku dhahay qof walba waxay ku hadli karto iskaga soo qorto commentiga. Marka waxaa idin dhihi lahaa dadka aan wax hubsanin hadalkan bal nala dhageysto insha Allah. Hadalkiisa ayaa sii socda Qadar.
Waxay baraha bulshada ku faafisay abaayo Fahiima ina iyada iyo Qadar war iska haynin, asaga ayaana noo sheegi doono.
Sidaa ogtihiin, sibidii baraha bulshada ay ku faaftay walaasheen, anii Fahiimo hadda islama joogno. Si kastaba wax waa u dhacaan, xaalku si kastaba ha ahaado. Intaan intaa gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad codkan waxay la dhegeystaan, insha Allah.
Sina waa iiga tegi weysay, waa ii xushmeyn weysay, sina waad iiga tegi weysay. Waxaad filanaya inaan sameeyaa ballan Ilaahay ah. Ballan Ilaahay baan kaaga qaaday. Laf dhuun gashaa igu noqotay. Sina waa isaga kaa saari la ahay, sina waad iiga tegi laadahay, sina waa isaga kaa.
Waxay u dhaaranayso waa Qadar. Waxa ay leedahay ha ii imaanin, meel aan joogo ma imaan kartid. Waayahay, marka ma fiican tahay inaa qof bilaadan ah oo sidaas dhan aa u gashid? Ma fiicno xumaantaas dhan qofka bilaadanka inaa ugeysid. Ma fiicno qofka bilaadanka abaalka aa u gashid inaa sheegsheegtid. Ma kugu fiicno qof walaalkaaga ah oo wadankana ku cusub adiga aa keentay inaa banaanka ku tuurtid. Wallaahi makugu habboonaa ku leeyahay walaashee. Marka xumaantaas dhan aa geysay kasoo laaba ayaan ku leeyahay, dhibaato. Soo marka asaga wuxuu leeyahay ma jecleenin in baraha bulshada ay imaado sheekadeyda, laakiin way dhacday. Waa runtiis, way dhacday. Marka waxaa keenay ayadii ayaa keentay xumaanta. Xitaa labada qof markay isku dhacaan way isku dhici karaan. Markay isku dhacaan ayaga la inay dhamaystaan ayaa fiican. Soo marka haddii xumaantii meelaha marto ee waxaa ku dhahayo dadka dhan ogaadaan oo waxaa ku dhahayo wax fiican ma ahan. Marka in la ogaado ma fiicno xumaan naf iyo shaydaan xiro. Qofka bini-aadanka ee damiiruu leeyahay, caqliguu leeyahay, waa laisku dhici karaa. Ma laisku dhici karo ma dhahay, waa laisku dhici karaa, laakiin waxaa la rabaa in waxaa ku dhahayo la isku sabro. Sabarkana waxaa keeni karo kalsoonida meesha taalo iyo jaceylka. Marka Qadar oo hadalkiisa sii wato iyo Fahiimo oo cod soo duubtay, codkeeda sii socdo insha Allah.
Haddaadan rabin inuusa balaayo dhacdo, meel aan joogaa soo istaagin.
Waayahay, codkaas waa walaashay Fahiimo oo ay igu leedahay, yacni say wax u dhaceen. Marka hawsha haddaa idiin bilaabo, walaashay ani iyadu waan isku dhacnay. Bini aadan baa leeyahay qofku, wax waa dhici karaan, labada qof wax ka dhex geli karaan, meel wax waa ka imaan karaan. Baraha bulshada waxa ugu badan ayada qaatay waa aniga. Waxaana la igu eedeynay in aniga walaashay ka tegin. Xaqiiqatan aniga kama tegin, ayadaa markhaati ka ah ayadaa. Xaqiiqatan aniga waxa weeye danaysta ma ahi, sidaad idinkuma sheegteen, qof xumee isma lihi nafsi.
Marka waa ujeediin, wuxuu dhahay nabsi gal isma lihi, maasha Allah, qof xumeyn isma lihi. Sida uu noo sheegay Qadar, waxaa ku dhahay in ay Fahiimo ay isla xiriiraan markasto oo maxay ahaatoode noo sheegi doonyaa in xitaa YouTube channelkeeda asaga oo yani kusoo dhacda lacagta akoonkiisa, asaga ayaa nooga sheekeynaya. Bal yaa idinkaga hordhicin, bal nala sii dhageysta Qadar oo hadalkiisa sii wato. Qadar aniga hadda run ahaantii Qadar iyo Fahiimo way ii siman yihiin, waa laba qof oo walaalaheyga ah, labadeeda garab. Soo marka laakiin ani hadda Qadar meelo qaldano hadalkiisa haddaa si fiican u dhageystay. Bal asxaabay idinkana dhageysta ee commentiga kusoo qora insha Allah. Labada qof oo isku kacsane Ilaahay maslaxad kheyr qabto ha dhex dhigo insha Allah, soo duceeya. Marka aan sii dhageysano hadalkii ayaga oo sii wataan.
Ka wada hadlaynay inaan xaalkan bal wax iska bedeli karaan. Walaashay waxba ka sheeg sheegi maayo, waxyaalaha ani guriga iyo afaaraha iyo gaarka inaan ka sheekeeya ma jecli, laakiin hadalkaas way ku khaldantaa walaashay inay tiraahdo aniga Khadar iskama wado. Iska daa, bal iska badaabe YouTube-ka walaashay Fahima Natural Remedy ee YouTube-ka iyada ay mataqaanaa soo gasho, akoonka aniga aan leeyahay oo magacay ku qoran yahay buug baa ku save garaysan, lacagta way kusoo dhacdaa. Markay bishu dhammaatana waan u diraa. Haddaan been sheegaya waa oran karaa, been sheegaya walaashay.
YouTube-keeda akoonka 2 bil ba hadda kala maqanaa. Waxaa hadda muddo hadda maba aha, muddo ka hor waayaba, 2 bilood oo lasoo dhaafay akoonkeeda lacagta kusoo dhacaysa waan u diraayay. Waxaan abaa intaasaa kusoo dhacday, screenshot baan uga qaaday lacagta ayadoo weliba aan ii imaan oo aan isoo gaarin ba oranay, intaasaa lagu ogolaaday walaal, intaasaa lacagtaada tahay, waana kusoo diraya.
Bulshada loogu yaaciy ma ahan. Adiga ma ka dhegaysanin, waa furaa asagoo dhahayane codkiisa ma dhegaysan. Marka waa ku qaldan tihiin intaa dhahdiin waa isfureen. Tan labaad, way iska warqabaan. Ayadana waxay tiri ma iska warqabno, wayna iska warqabaan oo waxaa ku dhahay akoonkiisa ayay ugu soo dhacdaa lacagta YouTube-ka ay ka qaadato. Wixii usoo dhaco wuu u diraa, screenshot ugu qaadayo dhehe, waan u sheegayo dhehe lacagtan oo weli soo bixinin saan dhahay, intaana kuusoo dhacday, intaana lagu ogolaaday. Marka qofkaas aan xumaan ilmaan ahan, laakiin qofka Soomaalida sideedaba qofka ay rabto ceeb ayay u yeeshaa. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa. Labada qof bilaadan isku kacsan, shaydaan iyo soo dhexgala iyo cadow. Ilaahay ka baqa, ee isku waxay isku maslaxeeya oo maslaxad qeyr qabta Ilaahay ha soo dhex dhigo. Marka ha isku sii shidana. Marka Ilaahay ha laga baqo, Ilaahayna ha laga cabsado oo reerkaas islaamka ah yaan la duminina idin leeyahay. Asalaamu calaykum.